Qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiye yeesha, adigoo xisbi hebel ah, adigoo.
Waxaad la socotaan in maalmahan ay dagaallo ay socdaan goosgoos ah, laakiin weli aan si xooga isku fara saarin. Dagaalladaas u dhexeeyo beelweynta Ciise iyo beelweynta Gudabiirse oo weliba garab weyn ka helayso Somaliland. Goobaha ee hadda ciidamada ay joogaan ayaan dul maraynaa iyo Saylacda loo diiday in lagu qabto xeer Ciise inta ay u jiraan. Gudabiirse ama Samaroon waxay ku dhawaaqeen dagaal. Culimadooda, caamadooda, waxgaradkooda dhammaan waxay dhaheen waa inaan Ciise la dirirnaa. Waad ogeydeen, wax qarsoon mataqaanaa ma ahayn. Haddaba jabhaddii ay asaaseen waxay saldhig ka dhigatay meesha la yidhaahdo Sheekh Awar oo Boorama u jirto 55 kilomitir, halka Saylac ay u jirto 110 kilomitir. Garan kartaa intay isku jiraan. Meesha kale oo iyadan ay ka dhigteen saldhigga waxaa weeye meesha la yidhaahdo Dabadilaac oo Boorama u jirta, iyadana qarkeeda saaran, Saylacna u jirta 114 kilomitir. Fiqi Aadan oo Boorama u jirta 44 kilomitir, Saylacna u jirta 114 kilomitir. Carawareen oo Boorama u jirta 44 kilomitir, waxayna Saylac u jirtaa 114 kilomitir. Fardale Uxir oo iyadana Boorama u jirta 57 kilomitir, halka Saylac ay u jirto 107 kilomitir. Ceel Baxay oo Boorama u jirto 44 kilomitir, Saylacna u jirto 130 kilomitir. Waxaad garan kartaan meesha iyada ah dhul isku dhow in uusan ahayn. Marka jabhadda waxay hadda ay rabaan, yaa la yidhi, beelaha Gudabiirsi in ay dagaalo gaadmaha ay qaadaan, isla markaasna tuulooyinka u dhow dhow Gubanland iyaga xaggooda mataqaanaa xiga dhankan muxuu ahaa Gudabiirsaha in ay mataqaanaa ay dagaal ku qaadaan, sida muxuu ahaa Xussein, Kalabaydh, Xog Faras, dhammaan tuulooyinka inay baabi'iyaan ayay rabaan si ay xaggaas ay usoo aadaan. Laakiin ciidamada beelweynta Ciise ayaa iyagana kaabiga ku haya oo arrintaas ka diiday, oo meesha iyada ah iyagana jabhad ka samaystay. Waxaad arkayseen xalay iyo habeen hore in dhowr jeer ilaa shalay daraad inta way dhacayeen dagaallo goosgoos ah yaa iyadana yaa socday. Culimadii, salaadiinta, aqoonyahanka beelweynta Gudabiirsi dhammaan waxay ka saman yihiin inay dagaal xaqdarra ay ku qaadaan beesha Ciise. Nin kastana mataqaana wuu ogyahay, waxa qarsoon mataqaana maahan. Weeraro aanan caadi ahayn bay mataqaana yay wadaan. Waxay qarsanayaana ma ahanoo muuqaallo live ah ay soo duubaan habeen iyo maalinba, taasoo ku tusinaysa marka inay dagaal ay doonayaan inay la galaan beelweynta Ciise. Dagaaladan horta Ciise janis weyn ba horta isaga yuu helay. Gubanland baa soo baxday oo hadda miiska saaran. Gubanland waxay noqonaysaa maamul weyn oo dekada leh, ismaamulaya, oo beelweynta Ciise mataqaana ay leedahay. Haddii Samaroon ay ku darsanayaan waan soo dhoweyn, intii mataqaanaa dee ee u dhow hadday ku darsanayaan waa lasoo dhoweynaya, laakiin Gubanland miiskay saaran tahay, miiska ayay saaran tahay. Haddii Somaliland laga diiday beesha Ciise oo la yidhi ma tihiin Somalilander, waan idin dhammaynaynaa, waan idin baabi'inaynaa.
Dee wixii hore loo dhihi jiray weeye, annaga dhulkaan u baahana, dadka uma baahnin, dadka waan qaxinaynaa. Ciise lama qaxin karo, wuu degnaan. Gobolland buu samaysan, dowlad asaga uu leeyahay oo Jabuuti salka la gelayso yuu mataqaana yuu leeyahay. Ama Soomaaliya ha ku xirtaan, ama Yemen ha ku xirtaan, ama erka mataqaana meeshay doonaan ku xirtaan, meelay iyaga leeyihiin weeye. Say doonaan bay yeelayaan. Intay ka arrinsadaan oo ay samaystaan madaxweyne Gobolland oo ay samaystaan wasiir oo xildhibaano samaystaan iyo ismaamulayaan. Iyagi iyo Somaliland laba maamuloo siman bay noqonayaan. Hadhow marka waxay noqonaysaa haddii wax la isku darsanayana dad siman in wax isku darsadaan ayay noqonaysaa. Waayo sidiisaba qofka markii ninka ragga markaa iska celiso oo mataqaana afka aad ku dhufato, markaasuu mataqaana si iyuu wax ku ogolaanaya. Laakiin haddaa u foorarsato waxa kuuma ogolo. Beelweynta Ciise mudday aamusnaayeen, mudday samrayeen, walaalada yagan bay lahaayeen, way iska dulqaadanayeen, dhulkooda horumar iyo wixii midna kama jirin. Saasoo ay tahay waxaa lagu sameeyey in haddana lagu dul socdo. Ay imaato taas markay imaato iyagana ay ka tashi inay samaystaan. Shirar waaweyn baa dhici doono. Hadda dagaaladan yararka arkaysaan way siyaadi doonaan. Markay socdaanna weliba Gobolland si fiican loo hirgeliyo, wax badan baa isbedeli doono. Xuduudooday xiran doonaan inta ay Awdal ka leeyihiin iyo inta ay ka leeyihiin maxaa Saylac ayay isku darsanayaan, intaasay xiranayaan. Waa wiilkii aabihii gudan yahay oo markaa iyada halkaas soo gudbaa. Dhulbaanti soo intay soo qaadeen maysan keenin meesha la yidhaahdo Og, soo maysan keenin. Iyagana intay qaadaan bay Booram dusheeda iyagana geynayaan. Maca salaam. Reer Sheekh Isxaaq hadday dowlad iyo sardaraad hadday doonayaan, marka iyada ha la xaaltamo, ha la fadhiisto, wax ha la isku darsado. Haddii kaloo ahayn soo maaha, iyagana meesha doonaan bay la aadayaan maamulka. Waa lagu kalifay. Qof hadduu noolaasho inaad noolaato hadduusan ku ogoleen oo inuu ku dilo ka doorbidayo, maxay noqonaysaa marka? Inaad adigana aad iska dhiciso, iska celiso, tiraahdo ima dili kartid. Adduunka hadda la taagan yahay lisma gumaysan karo. Ruush baan soo duulay ba Ukraine buu weerar ku qaaday. Waa kari la'y. Diyaarad drones, balaayo, wax kasta adeegsay, kari waa. Adduunka dhan baa waxay iskugu tageen meeshii ahayd ee Falastiin inay cagta mariyaan baabi'iyaan, way kari waayeen. Waxay iskugu tageen meeshii ahayd Iiraan, way kari waayeen. Taa waxay kutusinaysaa marka in aadamuhu hadduu kaa hor imaado marna aysan suurtagal ahayn in aad mataqaanaa baabi'iso. Saa daraaddeed marka beelweynta Ciise iyagoo maanta dowlad haysta oo hub haysta oo ciidan haysta oo dekada haysta, wax kasta heli kara, dhalinyar heegan aana heli kara, ma kula tahay marka in si beenbeen ah, dheeldheel ah in lagu gumaysan karo? Maya, wax suurtagal ah mataqaanaa ma aha. Waxgaradkooda, cuqaashooda, culimadooda dhammaan iyaga maanta waxay ka sameyn yihiin Gobolland inay iyagana ay dhistaan state iyaga ay leeyihiin, ay ismaamulaan. Haddii Somaliland ay diiday in mataqaanaa ay soo dhaweysato oo walaalnimadii iyo xeerin weeyeen, iyagana mataqaanaa xeerin maayaan, waxay samaysanayaan maamul iyaga u gaara. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeer dabla wadaaga.